Kadib muddo 5 maalmood ah oo magaalada Beledweyne oo ka socday imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2022-2023 oo qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka qaranka ee ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Axmed Cali Aadan, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey doorka ciidamada amnigu ay ka qaateen sugidda amniga goobaha lagu qabanayo imtixaanka qaranka ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona hambalyo u diray ardada Soomaaliyeed ee maanta u soo gabagaboobay imtixaanka qaranka ee sana dugsiyeedka 2022-2023 oo qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Waa ku dhawaad TV-ga qaranka. Imtixaanaadka wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne, imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka ahaa, walow ay fasaladii iskuulaadkii sanad dugsiyeedka uu biyobaxada magaalada Beledweyne ku imaatay awgeed iskuulaadka iyo sanad dugsiyeedkii uu dib ugu dhacay magaalada Beledweyne. Khaasatan magaalada Beledweyne iskuulaadka uu imtixaanaadka dugsiga sare oo ka dhacay ilaa iyo waxay ahaayeen lix goobood. In ka badan 1567 arday ayaa ku qalin jebinaysay sanad dugsiyeedkan. Anigana ka mas'uuliyad ahaan, ka taliya saldhig ahaan, waxaa iga saarneed doorka amniga iga saarnaa. Inta goobood imtixaanku ka dhacay, intaastoo ardayna ay ka qalin jebinaysay, mas'uuliyadda amniga iga saarneed. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Si nabada ayuu imtixaankii noogu soo dhawaaday, waana waxaan la dabaaldegahaynaa maanta ardaydii iskuulaadkii qalin jebinaysay oo fasalka form four-ka ama fasalka 12aad sida la yidhaahdo. Ayagana waxaa leeyahay hambalyo, cilmiga barateen Ilaahay idigu anfaco. Doorkeena wuxuu amniga. Amnigeena alxamdulilah waa ku guuleysanayna si nabada imtixaanaadkii noogu soo dhammaadaan. Inaan la dabaaldegnana ardaydii qalinjibintoodii iyo imtixaankii usoo dhammaadeen oo hadda aan la joogno, weliba ayaga aan ku dhex jirno la dabaaldegaynaba, waan ku faraxsannahay. Maantaan ugu dambeysay. Problema oo ka dhacay ma jiraan inta imtixaanaadka socday. Alxamdulilah, si nabada noogu bilowday, si nabada noogu dhammaaday. Inta gooboodona amnigeeda qaabilsanaa waxaa ilaa lix goobood oo imtixaanaadku ka dhacaayeen. Alxamdulilah, ayagana si nabada oo imtixaanka noogu dhammaaday.
Qaar ka mid ah ardada maanta u soo gabagaboobay imtixaanka qaranka warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka qaranka ee maanta u soo gabagaboobay, islamarkaana waxay sheegeen inay rajaynayaan guul iyo natiijo wanaagsan ay ka soo hoy doonaan imtixaanka qaranka oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya maanta ku soo gabagaboobay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Asalaamu calaykum. Magacaygu ah Hibaax Macabdi oo maanta soo dhammaaday imtixaanka qaranka. Waa kaasa, waan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaynaa natiijo fiican, mala qiyaasi karo. Aadaan u faraxsanahay. Waxaa ugu mahadcelinayaa hooyadii macaan, waalidiinteeda, macallimiinteeda, inta qof ay soo kara qabatay. Waxaa leeyahay aadaan u mahadsantihiin.
Magacayga ku bilaabay Cumar Axmed Maxamuud. Maanta waxaa isoo gabagaboobay imtixaanka dowladda. Insha Allahu tacaala guul ayaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala. Ardayda dhammaan waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, maanta waxaa ii soo dhammaaday imtixaankaygii dowladda. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa natiijo qurux badan. Waxaa halkaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan inta ila dhammaysay imtixaankayga dowladda. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa waalidiinteeda, macallimiinteeda iyo abaabulayaasha imtixaanka. Waxaan leeyahay hambalyo.
Hore wax mahad kale Ilaah subxaana wa tacaala. Bacda salaam kadib, halkan waxaan mahad celinayaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda, especially gaar ahaan my mother oo halkan maanta hamigan isoo gaarsiisay iyo hadafkan aan leeyahay. Ilaah horta hooyaday abaalka ii gashay Ilaahay meel ka sare ayadana iga sahlo abaalkadan meesha kusoo gabo. Marka saddexaadna waxaan mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare oo maanta inuu soo gabagabo imtixaanka. Bacda salaam, marka waxaan leeyahay ardayda reer Hiiraan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacii waa Maxamed Amiin Axmed Ismaan Sheekh oo maanta ah ardayga form four dhameeyey oo ka tirsan ardayda magaalada Beledweyne. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaa ka mid ahay ardayda qalin jabinaysa sanadkan dugsiyeedkan. Waa ujeedin dhalinyarada aad maanta loo baashaalooyey ciyaarihii dhaqanka, shaatiyaasheena shay noqdeen, farxaddeena ujeedin. Maanta waxaa leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed guul ayaan rajeynaa insha Allah.
Xuseen Axmed oo ka soo jeedo gobolka Hiiraan, gaar ahaan iskuulkayga oo yahay Sigmo. Alxamdulilah, maanta waxaa i soo gaarsiiyey meeshaan waalidkeyga iyo macallimiinteeda.
Si ugu faraxsanahay baa iyagaa heerkani soo gaarsiiyey, alxamdulilah.
Waa Cabdiraxmaan Aadan Cumar. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu imtixaanka si nabad inoogu soo dhammaado. Farxaddeena lama soo koobi karo, inkastoo ardaydii hore ka harnay, laakiinse maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan mahad weyn u celinaynaa waalidiinta intaan na soo gaarsiiyey, na soo garab qabtay, iyo macallimiinteena oo intaan ilaa iyo koowaad ilaa iyo 12aad nasoo daba socday. Sidaa darteed waxaan leenahay maanta saa'id ayaa u faraxsannahay, guul form four. Waxaan rajaynaynaa kaalmo hore inaan kasoo muuqna haddaan Hiiraan nahnay.
Maanta dareenkayga aad ayuu u wen yahay, lama soo koobi kara dareenkayga farxadeed, maxaa yeelay maanta waxaa noo soo gabagaboobay walax aan beeranaynay 12 sano ayaa maanta midhahooda guranaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan ardaydana waxaa ugu hambalyaynayaa guusha ay maanta gaareen. Aan leeyahay guulaysta, guulaysta.
Cabdiqani Xasan Cilmi oo ka socda iskuulka Mujamac. Maanta waxaan rajaynaynaa, maanta waxay tahay maalintii last day of exam. Maanta last day of exam, maalinta ugu dambaysa imtixaanka. Farxad ayaan rajaynaa ardayda reer Beledweyne, insha Allah taala.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.